Gorilaha u ego daanyeerka ah, car Raxan Weyn iyo nimankay raab dhex gala. Meeshaa waa la kala baxaya ah. Car anaa idin canaadiye, waddada cagta saara. Kana waa la soo wata, Daaroodkana dadkaa la tusaa inaysan meeshaan ayaga waa kugu saantiranaya. Soo baxe xeer ilaaliya, soo baxe kii kale, Asadoo soo baxe, booliiskii atee. Asad muxuu sheegay marka? Shuuta soo baxe, shuutii waa soo fadhiista. Waxa wa ya ninkii orda waa la dilaa maogta, maxkamadaa la saaraa maogta, gurigiisiyaana faaruqa. War ilaan nimaan wax arag. Balaayo alla idii keen, balaayo horta idin marisiya habakaadka alla idii keen. Yaa ciddii islaameedaa lasoo koor dhoobtay. Doqon ku legday, doqon ama doqon ku legday aa dadka ugu xun. Wallaahi cadownimadu iyo Soomaalinimo inaan la isla wadaaginin, wallaahi bartaasay kaaga muuqataa. Nin Soomaali ah oo pure ah oo Soomaali ah, wallaahi wuxuu Xasan Qardaash sameeyey inuusan sameeyeen. Xataa ninkaa daa xiranaysa gurigaa intaasoo sano kula jooga, warniyo meeshaa lagaama rabay, ordoo iska tag. Ma rujin weyse gobonnimo intuu cunug ku dhiman lahaa? Laakiin maxaa suubisay? Shabaabaad usoo kaxaysatay iyo afar ciddaada ah, baraawana ayagiaad ku daldalaysaa iyo ciddaadii. Laakiin Masaari waddankaan imaan mayso. Turkiguna waa baxaya. Turki asagoo weliba magdhow laga rabo buu Turkiga maxkamad lasoo taagaya. Adiga Masaarina nooma imaanayso. Aniga 100 goor baan kuu sheegay, Masaari iyo Abay markay noqoto, Abay baan raacaya. Etoobiya iyo Masar markay noqoto, Etoobiyaan raacaya, because Etoobiya waa dadka aniga ii eg. Maanta meel la iigama tegayaan. Habeenka dhawood markii Baydhabo sida xun loo garaacay, wiilasha saraakiisha ee Baydhabo jooga, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, mid seexda waa laga waayay. Ase waa ku duulaynaa, car ku duula, car ciidan haddaad tiinood Baydhabo joogtaan, car dowladda Etoobiya fara u qaada, car wiilasha ciidankaa fara u qaada. Haddaan la idin bambaynin, been baan idin sheegay. Xasanna waa loo sheegay, xabad hadday soo ridaan aa lagu yiri, hal xaba hadday soo ridaan, wallaahi waabaad jiri jirteen, been bay noqonaysaa. Diyaaradaha weliba la idinku duqaynaya. Aabihin dhakada ka wase mooryaayahay isku timid. Dad islaameed oo meel degan oo la baabi'iyey oo nidaamkooda lagu cayaaray oo guryada loo cayaa dhex tegaya, markaas ilaa calankaan iga diwaxe, iga diwa. Shuutana waa wataa Qardaash. Cadal baa kugu taal adiga iyo cagahaaga qaroofan. Gurigii Xamaroo dhan baad soo laqda, uma daartaa dhaka kale inaa u jeedisid, lagaama weecanayo. 15-ka Meey, adeer, waa dhigaysaa xilka ummadda Soomaaliyeed. Xil awalba ma adayna, maxkamadna waad leefaysaa. Bal ruuxii kaa reebi lahaa baan rabnaa. Wallaahi inaana kaa daba harin, xataa haddii aad ka tagtid xilka, naagta maxkamadda kula kortaa waa aniga. Axmed Madoobaa ku duusheen, intaasoo wiil dhalinyaraa ku maqan. Gobolka Gadaad ku duusheen, intaasoo wiiloo Soomaaliyaad iska horkeenteena ku maqan. Maxay ay toonay masaajid Cali Guduud, intaasoo wiilaa ku maqan. Cawsi Weyne, intaasoo boqoloo wiilaa ku maqan. Kuliyadda Jaaliseed, intaasoo boqoloo wiilaa ku maqan. Maxaa kuu soo haray? Shabeelow, intaasoo boqoloo wiilaa ku maqan. Adeer, dalka ciidankiisa, dhallinyaradiisii, adiga iyo waxaa baabi'iyey afarta mooryaan ee aad wadatid baa baabi'isay ee Shabaabka ah. Lagaagamana harayo, xaaraan inaan lagaaga haraynin. Madoobana uma tegi kartid. Kuwa Axmed Madoobe loo tagaya nagas Axmed Madoobe, wallahina Axmed Madoobe loo tegi karin. Diyaaradahooda inta la idinku kiciyaa la idin bamgaraynaya. Car aada Axmed Madoobe, haddaan la idin bamgarayn, beenalay anaa idinku noqonaya. Wallaahi Etoobiya iyo Kenya inta isugu kin tagtaa, wallahi la idin bambaynaya. Shabaabka ordaya, kuwa Shabaab ee barta fadhiyana tallaabo ma qaadi kartaan, tallaabo ilaa aan annagu inta idiin soo jeedsano, annagu aan iska kiin saarno. Bartaad fadhiyaysaan. Xasanna asaga ah, asna maxkamad baa la geynaya. Kalaabiyay aruurto munaafiqiinta wada uhu, aqusunaasiinta wada uhu. Dowladda waxaa jira, dowladda waxaa jira, aawo dowladdu? Maqardaash iyo ciddiisaan anigu dowlad u aqaanaa. Dowladnimo waa marka wiilka Jareer uu muuqdo oo wiilka Soomaaliyeed uu muuqdo oo waxaan anagu aan wada leenahay. Laakiin waxaad adigu dhuuqaysid dadka dowladnimaha ku dhihi. Reer Koonfur Galbeed, kor isku qaada. Gobtu waa liicdaayo, ma jabto. Waa liicdeen, waana soo kabanaysaana. Kor isku qaada.
Haniyad jabinina, hiil iyo hoo waa idin garab taagana. Reer Koonfur Galbeedow, wallaahi hiil iyo hoo waa idinla garab taagana. Soomaali weyn saan u nahay. Waxaana waa mojaamaro waqti dheer laga soo shaqaynayay, kuwiinuna ay garan waayeen, laakiin anigu aan ogaa. Waxaana waa idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala xorayno Shabaab, inaan dalkiina gacantiina ku soo celino, inaan shalay administrationkii nidaamka saad u haysateen u haysataan. Intiina wanaagga jecel, wiilasha cayda ku jira ee Lafta Gareen la shaqaynaya ee ciidanka ahow, adinkuna ha niyad jabinina. Dal iyo dabad Soomaalida joogtana intaa dacway wada qorayaan, ma jiifano, wallaahi bilaahi inaysan ciidu jiifanin. Adinkuna meeshiina jooga. Waa laga saarayaa waxa soo duulay, qashinka soo duulay waa laga saarayaa. Hiil iyo hoo annagaa idiin ogol, dhaqaalo kastaa ku baxo annagaa idin garab taagan. Gobta waa liicdaayo, ma jabto. Xasanna calooshiisa waxay tahay waa aad barateen, iyo Aadan Garam Garam iyo afarta habrood waa idin calaamadaysan yihiin. Gobolkaana waa la soo celinaya Ilaahay idankiis, haddaan Lafta Gareenba la keenin. War haddaan Lafta Gareenba la keeninin, yaa haddaan Lafta Gareenba la keenin, hal nin oo Xasan soo magacaabo oo laga ogolaanaya male. Kan kumbeergaarka loo keeno Jubbaland ka soo jeedana waxba kama qabanaya, waa tegaya. Wax allaala iyo wuxuu ka qabanaya male, waa baxaya. Habartii ooyi lahayday oy ninaysan Etoobiya raalli ka ahayna, wallahi inuusan imaanaynin. Mar labaad baan idinkugu celinaya, ama madaxa ifralo sagaal nin oo ilmo adeer ah oo hal gobol u ordaya, adinkaa la idinka arkaa, laakiin la idinma ogolo. Gabigiin Shabaab baad wada tihiin. Nimankiina Koonfur Galbeed hala baabi'iye yiri, kulligiin Shabaab baatiin, la idinmana ogola. Yaa la ogol yahay? Nina Etoobiya iyo shacabka laga fikray, odayaal dhaqameedka, culummada Koonfur Galbeed, in dheer garadka ciidankooda ayda ku jira meel inta isugu tagtaan ood shirtaan, annaguna waa idiin imaanayna. Anu tigidku waa ii go-aya, waaba usoo socdaan. Etoobiya haddaarna ku wada shiraynaa, xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya ku yaal aan ku shiraynaa, ciidan iyo ummadda saan u leenahay, annagoo istarajiye wadana oo diyaaradu ayna waardiyeynayaan oo caalamka aan kasoo saxiixanay, aan Shabaab ka saaraynaa. Koonfur Galbeedna gacanta Koonfur Galbeeday kusoo noqonaysaa, administrationkii iyo nidaamkii u deganaana waa ku shaqaynaysaa, waana ku soconaysaa. Maxaan idin iri? Intaas waa intaas. Ilaahow ma ogta. Axmed Madoobow, adiguna is ilaali. Al-Shabaab baa la soo aruuriyey, baraa waa la soo keenay. Axmed Madoobow, Masaarina waa soo ordaysaa. Maxaan ku iri? Kenya wiilashii joogayow, yaan la idinkugu imaanin. Kuwaan waa la gaaday, ma anaan ogeyn, waa nala gaaday, laakiin cayaar waa noo gelin dambe haddaan soo noqonaynaa. Maxaa soo haray? Axmed Madoobow, guliyo gobonnimo. Wiilasha ciidanka aw ha seexanina, ciidan baa la aruurinayaa ilaa gobolka Gadaal laga bashaq bashaqle, bushuq bashaq bushuq bashaq bushuq bashaq. Waa calacashaasoo tima ka soo baxay, waxba kama soconaya, wax allaaliya wax ka soconaya mal. Abay Axmedow, halkaa iyo gobolka Gadana ogow, Doolow ogow. Dowladda Kenya diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo Xasan wuxuu wada la socda. 40-ka beri ee noo haray waa isla dhammaynaynaa. Intaasna dalka nala waardiyeeya intaan madaxweyne soo or Saciid ayaaya intaan soo dooranayno oon xilka wareejinayo. Ila ilaaliya dalka, ila ilaaliya, ila ilaaliya bahasha. Abay Axmedow, dalka aan wada ilaalino. William Mutiyow, dalka aan wada ilaashana, adinkuna ilaaliya, annagaa ilaashanayna, annagaa saaxiib ah, annagaa dani isma seeta ah. Turki waa tegayaa oo Masaari noo imaan mayso oo Xasan Moorya waa tegayaa. Adeer, dalka waa inaan wada difaacna, adinkuna barbarkiina nagala difaaca. Waana wada tegaynaa. Axmed Madoobow, shaqalada iska ilaali, ciidankaaga habeenka yaan la seexanin. Wallaahi ciidanka la aruurinayo oo Shabaabka laga soo raray Galgaduud iyo Hirshabeelle baa loo soo wadaa, iska ilaaliya. Waxaa iigu daran oo aan iloobay, 300 iyo waxaa la jiraa magaalada Muqdisho meel lagu dhaarinayo, habre caloole waaweyn, tiyaatarkiyaa la isugu geey. Ma kugu wallaahi ahaa kitaabay leefayaan. Gobolka Banaadir wuxuu yeeshay maqaam uu yeeshay. Been baad ku sheekaysa, been wax ka soconaya male. Habartii kitaab loo dhiibo naftiisay oo caloosha ku baaldiga weynay iyo wiilashii gafuuro duub ahaa, gafuuro duubta ayo suudadka loo soo geliyay, wax ka soconaya lama arko. Teendhadii baan gadaal ugu wada xaroonaynaa, teendho baan gelaynaa. Ha islaantii saa ma tiri, aniguna saasaan idin leeyahay. Oh, Teendhada ku aruurin teendhada. Xasan waxba yuusan idin 300 yaa wax la jiraatay. Dhuusamareeb baa la geynaya. Dhuusamareeb haddii lagaaga codeeyana, ciddaadii baa kuu codaysay. Reer abtigay hadday kuu codeeyaan, suraha meesha deganaan kuu codaynaynin, Mareexaanka meesha degan baan kuu codaynaynin. Cid ku rabta male. Waxaan waxba aan ku soconayninna bun ha u duwan habeen walba. Xasan Qardaash, Xasan Shabaab, filla ku kaadi qardaashka fadhiyo, iska ilaali meesha anaa ka madaxweyne ah. Ama rabar calool weyn keeni lahaydeena ama mid gafura duub keeni lahayda, xaaraan bay ka taha ku iri. Xaaraan in la wada galo teendhadii ma ahane. Adoo weliba saa dacayga lagugu hayo haddaad geli weysid baan ku iri, beenaley beenaley dhashaanaa noqonaya. 4 sano soo ismaanaa daba joogin, wax yar iiga dhiman intaasoo kulama soconin. Haddana teendhadii ha dadka been ha u sheegin, waxba ummadda hallaynin, waxba qabiilkaaga been ha ku kicinin, waxba yuusan hebel wajiis odaga la yidhahdo oo dayuuska ah uusan beenta kuu soo akriyin. Teendhada, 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 anigaa teendhada oo adar ogol ku ah. Soomaali jilic iyo jareer saan u nahay, teendhadaan rabnaa. Waxaan dooranaynaa berina Siciid ayeeyo guliyo gobonnimo. Saan ku iri, war maxaan ku iri? Siciid ayay berina dacwaan inta kaa daba qaadanaan maxkamad kugu soo jiidayna dhabaq. Haddaba maxkamadda waa kuu taallaa, Xasan Mooryaan, haddaba waa kuu taal. Markhaati furkeediiyaan haysanaa, xogtii lagaa soo gudbiyo dhanaan haysanaa, ciidanka sida loo laayaan haysanaa. Adiga iyo madaxaa i furan abshirunaasa weyne, gebigiin maxkamad baa laydin laqsinaya. Dalaq odaga xumoo sixiroolaha oo aadan garam garam ah, intiinaba maxkamadaa leedahay. War maxaa idin yiri? Yaa Iliya Cawrali dheh, Iliya Cawrali. Ha reer Koonfur Galbeedow, kor isku soo qaada. Wiigaga soo socda Etoobiyaan isugu tegaynaa. Meeshaan Xasan looma dhaafayo abadan, Xasan inaan loo dhaafaynin. Wiilasha ciidanka oo ayada ku jirtana guul iyo gobonnimo, Allaha idin xifdiyo. Kuwa soo duulayna horaa loo yiri xaaqin waa dhammaadaa, laakiin ciidda nin kale unbaa u haraya. Xasano, waxba ciddaadana hag wadin. Madaxweyne ku-xigeen Allah, madaxweyne ku-xigeenaan qaadana waxaa ma qaadan kartid. Adduunka diru ugu necebye oo Raxweynu ugu necebye oo Daaroodu ugu necebye oo Habar Gidirta, Habar Gidirta lafsadeeda Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa ugu necebye. Wacalaykum assalaam waraxma. Ciduu jecel yahay Xasan ciddiisaa laga arkaa, iimaanka lagaa qaad. Salaamullaahi calaykum.